Xilli uu bilowday howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay Midowga Afrika kala hadlaysaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si mar kale loo bilaabo howlgalka. Warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika inay ka wada hadleen dhaqangelinta howlgalka cusub ee AUSSOM si guulo la taaban karo looga gaaro dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, wakiilo ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa dejiyay qorshe cad oo la xiriira howlgalkaas sidii loogu dhaqaaqi lahaa. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa la filayaa inuu ka duwanaado howlgalladii hore, waxaana Midowga Afrika oo hore u ballan qaaday in Soomaaliya uu ka gacan siinayo howlgallada ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dooneyso in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga harsan yihiin dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.